Shirka London ka dhici doona waxa weeye maaha shirki ugu horreysay. Horey waxaa loo qabtay shirar la mid ah. Waxaa soo qaban qaabisay dowladda aan saaxiibka nahay ee UK, Ingiriiska. Waxyaaba laga faa'iidana waa jiraan. Laakiin shirkaasi waxaa dhici jirta waagi hore, dowladihii hore oo jiray waxay tegi jireen iyagoo aan diyaar ahayn. Taladeenna marka waxa weeye markaan inay ka duwanaato markii hore. Waxaa loo baahan yahay in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo lagu casumayay shirkanayta inay la tagaan policy, inay la tagaan policy cad oo muuqda oo aysan noqon waxa loo meeriyo oo loo akhriyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay shirkan inay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka ay kaxaystaan aqoon-yahan iyo khubaro Soomaaliya oo wax ka oola, sababtoo iyagaa fahmi kara waxyaabaha jira. Ajendooyinka saddexda oo shirka looga hadli doono iyagaa falanqayn kara. Marka dowladdu waa u baahan tahay inay kaxaysato dad aqoon-yahana oo aan mishaar ka rabin, oo aan jago ka rabin, oo isku filan, oo raba inay iska wax u qabsi ku shaqeeyaan. Taa waxa weye midda taladeenna ah annaga rajo ahaan aan u soo gudbinayna dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Ingiriiska oo ah dowladaan saaxiibnahay oo Soomaaliya arrimaheeda danaynaysa, waxaan rabnaa inaan u sheegno in shirkaas ay ku habboon tahay in iyagoo casumaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay saas si la eg ay casumaan dad Soomaaliya oo xilkasa, aqoon-yahana oo khubaro ah oo taariikhda waddanka yaqaan. Dadkaasi waxay kaabi doonaan dowladooda ee kama hor imaan doonaan dowladooda. Natiijada ka soo bixi doontana waxaa ka faa'iidi doona ummadda Soomaaliyeed. Laakiin haddii sidii waagi hore dhici jirtay ay dhacdo oo loo yeerto dadaan diyaar ahayn oon policy sidan, marka waxay noqon doontaa in wax loo meeriyo, wixii loo meeriyana ay la soo noqdaan, wax natiijo oo ka soo bixi doontana ma jirto. Saas si la eg waxaan kula talinaynaa dowladda UK oo Soomaaliya arrimaheeda danaynaysa in dowlad maamulka Somaliland ay shirka uga yeerto. Way ka saareen shirkaas, mana loo baahan inay ka saaraan. Maxaa dhacay? Somaliland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waxa weeye arrimaheedu wuxuu khuseeyaa arrimaha Soomaaliya. Haddii shirkaas ay ka qaybgeli waayaan, shacabku waxay u fasiran doonaan in arrimahaas looga dan leeyahay in Soomaalida qaarna la taageero, qaarna aan la taageerin. Waxaa kaloo loo fasiran karaa in la rabo Somaliland in si gaara loola dhaqmo oo ka soo horjeeda midnimada Soomaaliya. Marka dowladda UK oo fahamsan wax badan, waxaan leenahay khaladka ha ku dhicinina. Waxaan kaloo dowladda UK u sheegaynaa sababta keenaysa inay dad khubaro ah iyo aqoon-yahana u yeerto waxaa weeye shirarkii hore oo dhacay waa la socotaan, waxaa ku hoos nabnaay oo ku hoos qarsoonaa heshiisyo aada khatar u ah oo runtii Soomaaliya dhibaato u keentay, oo ay ka mid tahay Som Oil oo aad la socotiin oo hadda inaan falanqayna aan u baahnayn ceebaha ay leedahay iyo fadeexadda ay leedahay meel walba yaal adduunka. Marka sidii dadku ay kalsoonidooda u soo noqoto, ay u kalsoonaadaan shirka, waxaa loo baahan yahay shir weyn inuu noqdo, in dowlad goboleedka loo yeero, aqoon-yahanka loo yeero. Dadka loo yeerayo aqoon-yahanka iyo khubraduna waxay noqon doonaan markhaati. Hadhowti kuturukutayniya ma jiri doonto, wixii meesha ka dhacay waa la sheegi doonaa. Waxaan ku raacsannahay Fartaag, aqoon-yahanka Fartaag oo maalin dhaweyta soo jeediyey inay habboon tahay in shirkaasayta la ballaariyo oo ay dad badan oo kala duwan ay ka soo qayb galaan. Fikirkiisuu ka hadlay, waana qof Soomaaliya oo nadiifa oo aan wadaniyad ku naqaana iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Marka annagu haddaan nahay Rajo waa ku raacsannahay. Qodobkaasaan uga haraynaa shirka London. Xagga abaaraha ah, bilihii la soo dhaafay Soomaaliya waa ogtihiin inay dadku ay aada u gurmadeen oo ay abaaruhu ay wax ay qayb weyn ka qaateen, dadku qof walba uu isxilqaamay. Dadku waxaa u moodaa inay caajiseen oo ay u qaateen abaarihii inay dhammaadeen. Abaarihii hadday sii xoogaysteen, roobkii la sugaayey qaybo qaarkood oo waddanka ah weli kama da'in. Xilligan waa xilli gaaban inta uu da'i doono. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa raxmaddiisa Ilahay inuu waddanka uu keeno, laakiin dadku waxaa loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan abaar dheer oo dheer oo dheer oo waqti badan qaadan doonta, oo dad badan oo aysan hadda saameyn ay saameyn doonto. Marka yaan la caajisin, dadka taasaan kula talinaynaa oo aan laga daalin, ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo gurmad dheer iyo daadgurayn badan. Waxyaabihii aan laga faa'iiday Soomaalida maalmo dhaweeyta markay abaaruhu jireen waxaa ka mid ah waxaa soo noqotay midnimadii. Anigu waxaan shaahid u ahaa dad jooga gobollada waqooyi galbeed oo Soomaaliya oo ay abaar qabsatay oo lagu daadguraynayo gawaari ka timid Xamar, la geynayana Dhuudo oo ku taalla waqooyi bari. Taas waxay turjumaysaa Soomaalida wax kastoo ay sameeyeen nacabka inaan la kala saari karayn oo aan xuduud loo samayn karayn. Marka abaarahaas Allah naga saaro, ummadeennana Ilaahay u maciino. Arrinta saddexaad oo muhiimka ah oo.
Oo aan rabno inaan war-saxaafadeedkan aan kaga hadalno waxa weeye arrinta ku saabsan in Soomaaliya lagu soo qaaday duulaan. Duulaan ciidameed maaha, duulaan si kale ah oo loo dan leeyahay in Soomaaliya hantidii kaydka waddanka u ahayd oo taallay ciiddeenna hoostiisa iyo arrintii iyo kaydkii Soomaaliya oo yaallay badaha hoostooda in la xaalufiyo. Arrintaas waxaa ku jira shirkado, waxaa ku jira hay'ado, waxaa ku jira dowlado, waxaana ku jira afraad Soomaaliya. Intaba waa la yaqaanaa, magacoodana waa la yaqaanaa, meelahay ka shaqeeyaanna waa la yaqaanaa, waxayna ka faa'iidaysanayaan weli inaysan dowladda Soomaaliya xoog lahayn. Waxaan rabnaa marka arrintaas inaan dhowr arrimood ka sheegno. Marka ugu horreysa, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Annagu haddaan isbahaysiga Rajo nahay, waxaan aaminsannahay Soomaaliya ilaa iyo maanta inaysan dowlad rasmi ah ka jirin. Taas waa midaan aaminsannahay. Sababtaan saa u leenahay wax kale maaha, waxa weeye weli doorasho Soomaaliya xor ah oo hal qof iyo hal coda Soomaaliya weli kama dhicin, meelna kama dhicin. Maadaama aysan ka dhicinna, dowlad mandate haysata oo ku takrifali karta hantida waddanka ma jirto oo saxiixi karta sharciyan adduunka. Madaxweyne ha ahaado, ra'iisul wasaare ha ahaado, wasiir ha ahaado, kuma takrifali karo. Marka saa daraaddeed waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka in aysan marnaba haweysan in hantida waddankan uu leeyahay ay iibiyaan, kireeyaan ama ay hibeeyaan. Maxaa yeelay waxaa dhacday iibin iyo hibeyn iyo kirayn. Iibin heshiisyada la galay, kirayn dekedaheennii iyo eeraboorradeennii, hibeyn dhulal loogu deeqa dowlado inay ka dhigtaan saldhigyo iyo wax la midka ah. Intaba waa sharci darro, sharciga adduunka ma waafaqsana. Marka ha ka waantoobaan. Taas waa midda aan farayno dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaan rabnaa inaan u sheegno oo kale dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, annagu ma lihin yaysan ka faa'iidaysan waddanka waxa yaal, laakiin taas waxay leedahay shuruuc loo maro. Waxaa loo baahan yahay haddii ay rabaan inay hanti waddanka taalla ee waqti xilli ah ay ka faa'iidaystaan iyadoo ummadda u danaynayaan, waxaa hor yaalla marka ugu horreysa in ay arrintaas ay ka faa'iidaysanayaan ay soo hordhigaan baarlamaanka oo loo codeeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay afti ka qaadaan shacabka oo iyadana loo codeeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaysan xilliga ka faa'iidaysiga aysan ka badnayn xilliga ay dowladdaas jirto, hadday 4 sano tahay, hadday 3 sano tahay. Maalan waxaa dhici karta dowlad goboleed meel joogta inay tiro: annagu waxaa maanta lagama maarmaan ah inaan survey sameyno, waxaa naga soo gelaya mishaharadeena inaan shaqaalaha siino. Looma diidana, laakiin waa inay baarlamaanka ka ansixiyaan, waa inay afti shacabka u qaadaan, waana inay xilli ku koobnaataa ah inta ay dowladdaas jirto, haddii 4 sano tahay, 3 sano. Laakiin heshiisyada Soomaaliya ka dhacay waa heshiisyo abadi ah oo soconaya. Aaway qofka saxiixay? Taariikhda meel uga jira ma leh, dowladdiisana ma jirto, qofkiina ma jiro. Dhibaatadoo dhanna waxay u hartay ubadkeenna iyo kuwa dhalan doona. Marka taas waxaan u sheegaynaa inay sharci darro tahay oo ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka joogaan. Midda kale oo muhiimka ah waxa weeye dowladahaas iyo hay'adahaas iyo afraaddaas iyo shirkadahaas u dharrigtay inay hantida waddankan ay xaalufiyaan, waxaan u sheegaynaa haddii la khaldayna inay khaladkaas fahmaan oo ogaadaan inay sharci darro ku taagan yihiin. Haddaan la khaldin ay u bareereenna, ha ogaadaan Soomaaliya inaysan iib ahayn. Soomaaliya iib maaha, Soomaaliya xaraash ma aha hantida taalla. Hadda waxaa la xaalufiyey wax alla wixii geed ahaa oo dul yaalla Soomaaliya. Soomaaliya waqooyi ilaa iyo koonfur geed la harsado waxaa dhici karta in laga waayo meelaha qaarkood. Waxaasna waxaa ka dambeeyey shirkada Caraba oo dad Soomaaliya oon arxan lahayn maalgeliyey oo xaalufiyey oo Soomaaliya geed alla geed kastoo ku yaalay ka dhigay dhuxul la shito. Tiiyoo kalaa la rabaa in loo geysto kaydka Soomaaliya ku jira dhulka hoostiisa iyo kaydka yaalla badaha. Taa marka waxay u taallaa shacabka iyo baarlamaanka waxay ka yeeli lahaayeen. Annaga Rajo mowqifkeenna waa kaa. Arrinta shirka aan qaban doono oo wadatashiga ah oo Soomaaliyeed waxaan uga golleynaa maaha mucaarado. Annaga sideeda bannaanba haddaan nahay isbahaysiga Rajo mucaarad ma nihin. Annagu xisbi ma nihin, NGO na ma nihin. Annagu dowladna ma rabno, kursina ma rabno, maalna ma rabno. Haddaan rabno saacadan Xamar aan jiri lahayn oon kuraas raadsan lahayn. Annagu waxaan rabnaa inuu waddankan uu hagaago. Shirkaasi waxaan jecelahay inaan iskugu yeero dhammaan Soomaalida waxgaradka ah oo aqoon-yahanka ah oo khibradda haya oo waddankan siduu ahaan jira og, qof alla qofki wax ku ool ah oo raba inuu waddankan wax u qabto. Dadkaasaan waxaan rabnaa inaan isugu yeero. Dadkaasaan waxaan rabnaa inaan isugu yeero Oo laga tashado khatarahaas aan idiin soo sheegay oo waddankayna haysta, wixii laga yeeli lahaa. Waqtiga shirkaasuu dhici doono iyo goobta uu ka dhici doono waa iclaamin doonaa, ma naqaan. Markaan wadatashi la samayno axsaabta iyo ururada iyo hay'adaha markaasaan ogaan doonaa, laakiin waa daruuri inuu dhaco, waana inay Soomaalidu tashataa. Maxaa yeele Soomaaliya Soomaalaa leh, Soomaaliya ajnabi ma leh, Soomaaliya nin mas'uul ah oo xilli joogaya ma leh, Soomaaliya barlamaan ma leh, Soomaaliya shacabkaa leh. Shacabkana waa inay tashadaan xilli kasta. Tan ugu dambaysa waxa weeye qodobka shanaad ah, waa arrinta ku saabsan doorashada 2020 ka dhici doonta. Soomaaliya saan idiin sheegay waqtigan xaadirka ah dowlad rasmi ah kama jirto. Dowladda hadda jirta oo aan ictiraafsannahay oo aanan mucaaradka ku ahayn iyo dowlad goboleedyada, shaqada loo dirsada waa mid keliya: inay Soomaaliya gaarsiiyaan inay doorasho hal qof iyo hal codo ka dhacdo sanadka 2020-ka. Markaas cid alle ciddii soo baxda oo madax noqota waxay haysataa full mandate, waxay haysataa mas'uuliyad kaamil ah oo ay waddankan wixii ay doonaan ay samayn karaan, dabcan iyagoo u soo noqonaya shacabka iyo baarlamaanka. Arrintaa haddii dib loo dhigo oo ay dhici weyso, mar kale Soomaaliya waxaa u bilaaban doonta 4 sano oo khasaare ah oo naga go'an cimrigeenna. Saa awgeed, maadaama ay arrintu bilow tahay oo waqtigii hadda bilowga la taagan yahay, waxaan faraynaa mujtamaca adduunka oo daadihinaya geedi socodka siyaasadda Soomaaliya inaysan arrintaa fududaysan oo aysan shirkaa qaban afarta bilood oo ugu dambaysa abaabulkiisa, afarta bilood oo ugu dambaysa markay dowladdu xilligeedu dhammaan doono. Taa hadday sameeyaan waa ugu talagaleen. Soomaalidu waa inay ogaataa inay Soomaaliya saan ku sii jirto. Hadday dhab ka tahay oo lilaahi ka tahay, waxaa loo baahan yahay inay maanta bilaabaan. Waxay ahayd maalintii la magacaabay madaxweyne Farmaajo inay bilaabaan. Wax walba oo dibudhac ay sameeyaan waa ula kac. Marka saa daraaddeed waxaan mujtamaca adduunka u sheegaynaa, hadday Soomaaliya arrinteeda ay dhab idinka tahay, abaabulka doorashooyinka 2020-ka waa inay bilowdaan. Waxaa loo baahan yahay sajilaad, waxaa loo baahan yahay inay goobjoogayaal imaadaan, waxaa loo baahan yahay in tirakoob la sameeyo. Waxaas wax lagu soo koobi karo bil iyo laba iyo saddex iyo sanad maaha. Haddaad aragtaan Soomaaliyeed in arrintaas laga aamusan yahay 2 sano ilaa 3 sano soo socota, waxaa ku tala gashaan, haddana markhaati ka ahaada, waxaa ku tala gashaan in Soomaaliya loogu talagalay in 4 sano kale oo ah ha dhiman ha noolaan loo bilaabo. Taasaa loogu talagalay. Marka saysan taa u dhicin waa ka digaynaa. Waxaana leenahay mujtamaca adduunka mas'uuliyaddu saaran tahay iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inay arrintaas ka kaashadaan oo doorasho hal qof iyo hal cod ay dhacdo. Intaasaan ku soo koobayaa. Wixii su'aalaha qabtaan ay weydiin kartaan.